Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalintii saddexaad si toos uga socda shirkii afraad ee xisbiga xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa isagu 2010kii doorasho kasoo hooyay uu la galay xisbi xaakinkii hore ee Udub ee baaba-ay iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u tartamayay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u tartamayay jagada madaxweyne ku-xigeen. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga waqtigaasi loo doortay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye gudoomiyaha xisbigaasi, isagoo markaa hore u hayay xilka gudoomiyaha labaad ee xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaan isagu xisbiga uga qaybgelin doorashadii dalka ka dhacday 2017kii, islamarkaana uu loolamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkay doorasho adag ee dhex martay xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, taasoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga helay codod kalsooni leh. Haddaba xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye ayaa shirkiisii afraad ka yeeshay magaalada Hargeysa. Shirkan oo maalintii saddexaad socda waxaa dib loogu cumaamaday xilkii gudoomiyaha xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi oo hore u ahaa gudoomiyihii xisbiga Kulmiye, islamarkaana noqday madaxweynaha Somaliland, haddana u tartami doona siday saadaasha hayaan madaxweynaha dambe ee Somaliland. Sidee ayay u arkaan shacabweynaha ku nool magaalada Burco shirweynaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maalintii saddexaad ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa? Haddaba telefishinka Gobonimo oo howlgelaya arrintaasi ayaa afkaartooda kasoo ururiyey dadweynaha ku nool magaalada Burco sida u arkaan shirka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga Kulmiye, Somaliland ha noolaata hana jirto, xusbiguna hoggaanka ha hayo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay idaacadaha iyo wareeyayaasha iyo odayaasha iyo caaqilada, dowladda maanta talinaysaa waa tii aynu dhabdhabannee gacanteenna ku samaynay. Haddaynaan u tudhin oo ka xishoon, waa wixii aynu dhabdhabnay oo aynu furfurray. Way jiraan dhaliilo, laakiin dhaliilaha sida ay u jiraan in loo sheegaabaa habboon. Waxaan waaninayaa dadka beesha dhexe loo yaqaano, dadka beesha dhexe loo yaqaano, ama iminka lalama kala xishooday Isaaq, Isaaqow ka xishooda dowladda, oo waa tii aynu dhabdhabnay, oo telefisyoonnada ka daaya, oo Soomaaliya markii ay kala tagtay kuwa ugu
Raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan ra'yiga yagaanu ka dhiibanaynaa shirkaa Kulmiye wuu afduubnaa. Hadduu afduubnaana dad baa galay aan kaadhkii sidanin oo la siiyey kaadharkii laga tegey. Mucaarad baanu nahay, Kulmiyaanu ahayn, laakiin iminka mucaarad baanu nahay. Xirsi horta nin ka fiicani muu jirin, nin hooya dhasho ka fiicani Xirsi ma jirin. Waayo maalintii wuxuu yidhi in Muuse Bixi ka jooga, waa gabadhii intay nin la heshiisay la yidhi na ninka iska daa ee ay diiday, ee lainaa waa dadqaad ay daba dhehdheh, nayuu ku cunin ay daba dhehdheh, na adduunyo male ay daba dhehdheh. Xirsi waa kii idin lahaa ee daba dhehdhehlaynaseeni. Habar Jecla ha ka gurato xusbigii Kulmiye. Wax ina Xaashi iyo Xirsi ayaanu maantana taageersannahay. Haddaanu Kulmiye u ololeynaynay waanu ka baxnay. Ina Xaashi iyo Xirsi baanu taageersannahay, la soconnaa. Ka jooga baa layidhi, way diideen. Nin ka aqoon dheer, nin dalka hogaamin kara Xirsi iyo ina Xaashi unbaa jira. Waa la diiday. Maantana waanu ogolla, waa u soo jeesanay. Odayaashan hadlayaana way iska hadleen. Dhallinyaro iyo dumar baa codeeya, dhallinyaro iyo dumarka codeeyaana codkeedii waa la arki doona, waa lala
Idhaahdo shirkii shirweekii yaana shir odhane, shirweekii ka dhacay shalay toole iyo maantana socday ee Hargeysa ka socday, waxaan u arkaa uun ragga awooddii dowladnimada ku muquudhiyey ra'yigii ka duwanaa iyo dhaqankii loo yaqaana xisbiga Kulmiye. Markaan waxaan u arkaa inaan wax ka soo kordhaya aanay jirin shirkaas. Waxaan u arkaa in la saqiiriyey oo uu saqiiray xisbigii Kulmiye. Waxaana aan u arki karnaa oo inoo muuqda inta aragtida foyo inoo muuqdaa inuu xisbigu qaaday waddadii burburka ee hore u qaadeen xisbihii hore oo badani.
Waa mahadsan yahay, xukuumadduna waa mahadsan tahay. Waxaannu se leenahay walaalayaal, xilku waa meerto. Waxa weeye xusbiga mucaaradka iyo ka muxaafidka labaduba waa waddaniyad weeyaan. Waxaannu leenahay dee xilku waa meerto.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Burco.